Naagtaana ujeedin ujeedaa yaanyuur way karaaxa jeceshaa ku dhah meeshii aragtu waa isku tuure.
Ah, shaqada beri subaxii soo galay. Yah, bismillah, 2 milyan faa'iidnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, soo dhawaada dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Caawa waxaa inoo wadaa night routine oo habeen ka bilowda markii la dukada kadib. Waxaa u socnaa meel lagu iibiyo qalabka guryaha oo waxaa la dhahaa magaceeda ek mala, I don't know. Adi maalintii ugu horeyso meeshaan imaado waaye, because of aniga weligii alaab iyo waxaas ma soo iibsanin. Soo dad badanoo waxaa arkay commentiyada dhahayo routineka waa inaa codkaaga noogu soo deysaa. Insha Allah hadda qaar badan oo codkeyga kusoo daaya ku jiraan, videoga dhameyso. Soo marka ani ahaan waxaa idiin soo wadaa routine ha magaca waa kaasaa routine. Waxaa idiin soo wadaa another level level levelkaas routine ma la dhihi karo. Oh my God, anaa jeclaada ku dheh oo wax walba ku jiro. Wuxuu kasoo bilaabanaa habeen xiligan oo kale, wuxuu ku egyahay habeenkii ilaa iyo xiliga aa seexanayo. Insha Allah wax walba oo aa qabto, skin careka, cuntooyinka, waxaasoo dhan oo ku jira, ma fahantay? Laakiin waa cunto cunis badan tahay dhiina. Meeshaana imaanay oo AK aa lahaa cafe, Swedish cafe, like meeshaan waa maqaayad oo kafeega iyo waxaas ah. Calaa kuli xaal, shirkada laftirkeeda waxaa laga leeyahay Sweden, saa ujeediinba kala kacsantahay, ma fahanteen? So insha Allah mustaqbalka wadankan waxaa ku arkay waxyaabo fara badan oo dad dhaqamo kale iyo wadamada kaleenta dhan ganacsiga kuleeyihiin. So insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka furo maqaayad ama ganacsi ama hoteelka ugu caansan Soomaaliya oo la dhaho maqaayadan ama hoteelkan waxaa laga leeyahay Soomaaliya. Okay, insha Allah soo duceeya, qalbiga taajir aa layidhaha. Oh my God, waa soo baxnay. Markaan mallkaas si fiican usoo galnay, waxaa soo qaatay bombalas, waxaa taaganahay kan miska qaata, haddana iska daa. Waa soo baxnay. Hadda Christmaska maadaama lagu jiro, waxyaabaha Christmaska xagga laga helaa. Soo inta waxaa waaye maacuunta, qalabka guryaha oo dhan, hadday naqan lahayd sariiro, go-yaal, adi everything looga baahan yahay guriga dhexdiisa waa ka heleysaa. Igu qaata balkoonka fadhiyaa, codkeyga waxaa laga yaabaa inuu isjaro. Soo ani horaan igu sheegay, ma jecli inaan cod saaro inta badan. Hadda videogan codka kusoo daayay hanaa hadda waxay dhowso barkintaana rabaa, laakiin asoo pinkiyaa rabaa. Okay, haddana waa kana.
Naagtaana ujeedin ujeedaa yaanyuur way karaaxa jeceshaa ku dhah meeshii aragtu waa isku tuure. Hurdaa qabat.
Ana adduunka inaa raaxaystaa ku jeclaa, 2 maalin waa adduunka.
Hayba jidka ma iseexana.
Ya.
Dadka dhexdiisa ma iseexana.
Hadda inta 10-kii aa la xiraa, moogtahay? Ilaa 10-ka waa jiifanaa, hal qolaa meelahan ka raadsanaa, waa soo xiranaa.
Allah, meesha ugu muhiimsaneeda weli u degin oo hadafkeena soo bax soo bax.
Laa ilaaha illa Marka saanaa loo surtaa, iska barta saana.
Dhowr.
Oh my God, this is me. Oh my God, waa iga qarisay.
Aya ma shidna, waa ka xumay, malagugu talageli, soo bax.
Saan wallahi sometimes anoo saa xafiisu fadhiisaan gudo ya banaanka taagan warqada ha maxay warqada magaciisa.
Hey hey.
Where's my pen? Ah, shaqada beri subaxii soo galay.
Okay, sanadka 2 milyan baa faa'iidne.
Yah, bismillah, 2 milyana faa'iidnaa. Okay, adiga waxaa leedahay lacag oo extra ah.
Riyada Soomaalida waa soo bax.
Warqada inta la saana laa dalfin. Qolkayga haddaa geyso, wallahi beautiful waa sax oo tawleedka yaal iska bixiyo oo kanaa dhigto, laakiin hooyadee maa la ah babyga sariirta mustaqbalka babyga ma sariir la geliyo oo qayladooda laga maqlaynin ma jirtaa? Waayo kulej kulej, laakiin meel ay koray ma lahane.
Way leedahay, way xiran tahay hadda, ilmaha loo diidayana waa kaas, way leedahay. Waa taas.
Inta.
Haa.
Waa soo baxnay haddana. Markaa meeshaan kasoo tagnay kadib saraani waxaana fiirinaya meeshaan. Markaa imaada Saalaxa ay soo wacayno, waa qabto coda u duubay iyo waxaa iskugu daray meeshaaniitia u duubay. Markaasaa dhe, waryaa, kheyrkaa wuu guursaday, wuxuu soo iibsanayaa alaabtii xaafada ee guurso. Markaasoo wuxuu iisoo duubay Sacuudiyo cod, wuxuu iisoo duubay oo dhahayo, adaa fiira intaas kula egyahay, maa guursatid?
Aniga I like it boombilayaasha, laakiin
Kana camal hadiyad lagu keena, anina isla markii qofaa siiyey because of I'm not ciyaal, okay, naagweyna ahay. Lacag iyo cunto iyo waxaas hadiyad iigu keen, waa maxay bombile iyo mobile iyo wir aadiida?
Waa soo baxay. Markaan waxaa u daalanaya, maxaa kaagale, waxaa taaganaya mustaqbalka qolkeyga saanaan ka dhigana xafiiska studio. Waa hadda buugaa soo baxsaday. Waxaa u maleysaa oo meesha inaa ani liigu talagalay adeega guriga, guriga cusub oo adeegiisa waaye. So insha Allah waa soo fiirinayn, waxyaaba soo indhendheynayna, ma fahantay? Inaa qiimihiisa dad badan oo waxaa jira qiimaha ina iska ogaadaan iska jecel. Oh my God, waa ujeedaa nashqad intaa ka fiirsanaya gurigaaga koley cabirkiisa adaa taqaanid, kii kugu fiican ku qanciyo aa u sheegay, waa qore, maalina lagu keenaa. Waxaa qabsanaya appointment yaa lagu qabanaa, adi xataa ma qabsanaysidii. Marka appointment lagu qabto, adreeska gurigaaga waxaasa sheegay, and then alaabta waa lagu keenaa. So marka meeshan waa meesha ugu fiican ee alaab laga iibsado. Marka waa ujeediin, meeshan aada iyo aada u fiican tahay. Haddana waa soo baxnay meeshaan. Haddana markaa maraaye waxaa video u duuba wiilaa saaxiibana. Markaasaa dheh, "Walaalo macaanow, adaa kuu soo adeegaya, guurso, waa kaa waaye." Inaa lilahi, codkiisa dani maqshila waa yaabileed, caaytin dhuq igu siiyo. Waa kana iPhone 15 laisku duubaya, iPhone 15 kii kaamirada wax saas isma dhahmaan, ma fahantay? Taleefonka oo waxaa waaye hana. Soo marka waxaa dheh, keen vlog-ga lagu duubaa, weliba iikaa duubi dheheen. Walaahi Aamino iyo aniga isla socno, waa soo baxnay. Haddana meeshaana waxaa ku arkay kuraas, waa kaasa jikada aada u qurux badan, saana lagugu nashqadeyna jikadaada hadaa u baahantahay. Hadda waxaa soo galnay meesha lagu gado shumacyada. Shumacyada aada iyo aada u caraf badan yihiin, lacagtoodana aada iyo aada raqiis tahay. Sidoo kaleeto saacadaas qolkay way igu xirantahay. Saacadaas camal waxaa adduunka ugu jeclahay inaa gato ama la ii keeno waa kana uwax waaye. Uwax waa ani xaafad hadii guri oo ani aa leeyahay aa gato mustaqbalka, waxaa waaye doog iyo waxaa jeclaa ubaxyada. Hadda kan waa kana, waa gadan kartaa, laakiin haddaa gadan lahaa, guriga dhiga lahaa ama qolkeyga dhiga lahaa, albaabka subax walba inaa biyo ku shubo iga rabaa. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul sal alay wasalam. Allehey, waa ka Allah taaganahe. Haddana waxaa dhahay kan waa fiirina inuu fake yahay. Fake ma ahanba, waaba run. Qaar fake-na way yaalaan oo aa dhiganaysid, laakiin kuwa runta aa ka hela aada iyo aaday u caraf badan yihiin, ciidaa kasoo carfayso. Haddana intaa imaana caaw oo laga sameeyey wax oo ilmo ilmo camal waa soo baxay. Waxaa dhahay sugnaagtaana fiirnaa. Sacuudiyow, gacanta qofaa saas u yeelay, waa maxay saan? Ceeb waaye, farta laab aa taagane. Aamina waxay ugu dhahday ashahaadka kan camal u sameey. Okay aa dhahay, waa istaajiye, waa soo baxee. Waxaa dhahay waxaa raadinoonaa xanaa naga dhuntay, alaabaa soo qaadnay, alaabtaas meesha cashier-ka iigu imaaday. Dhaa waaba kala dhunaba, aad iyo aad u weyn yahay mall-ka. Waa kaas xagga ka arkay. Haddana waa kana meeshaan saa gaari ugu sugan. Horta daa waa idinka ilaabay, waa dhunay. Waxaa socnay hal saaci bar ilaa iyo airport-ka wadadeeda in aan ku dhacno, U-turn soo qaadan. Wadankan hadaa dhunta waa ahaatay, meel kale aa kasoo gelays maleh. Waa inaa kow haddana dhinacaas aa kasoo baxdaa, wadada kale aa soo goysaa. U-turn malehen, highway ahayd. Soo saa usugan usugan, waa daala. Dadka Snap-ka arkale inta sheegi karo. Meeshaana ku qadeen McDonald's xataa wayna soo buriyeen intaa dalbaday. Waxay nagu dhaheen, "Walaalayaalo, socda, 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 tabarteena maahane." And then bye bye hee.